Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka duhur maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku aadan tahay 2da bisha 12aad Diseembar sanadka 2021. Aan idinkaga hayno stuudiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Caruur isku qoys ahaa oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii madfac uu kusoo dhacay gurigii ay ku noolaayeen gudaha magaaladaasi. Hay-adda Anisa oo sheegtay in howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ay ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka horyimid codsi kaga yimid midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka oo ku aadanaa hanaanka loo wado doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dad shacab oo ku geeriyooday duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland kadib markii miino ay la qaraxday mooto bajaaj ay saarnaayeen dadkaasi. Akhbaaraadka caalamigana waxaa qeyb ka ah dagaal culus oo dhex maray ciidanka Iiraan iyo Daalibaan. Intaas daawadayaal waa qeyb ka mid ah qodobada warka duhur ee TV-ga caalamiga Kalsan. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xariig jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda. Caruur isku qoys ahaa ayaa waxa ay ku geeriyoodeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi uu kusoo dhacay madfac gurigay kaga noolaayeen gudaha magaaladaasi. Axmed Xasan ayaa warkani dhamaystiraya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dad ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaalku uu dhacay uu ka dambeeyey kadib markii xubno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay madaafiic inta uu socday dagaalkan oo ay isdhaafsanayeen dhinacyada, waxaana ka mid ahaa madaafiic ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad isku qoys ah. Inta la xaqiijiyey, saddex caruur ah oo isku qoys ah ayaa ku geeriyootay madfac ku habsaday guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Beledweyne, halka laba qof oo kalena oo ka mid ahaa qoysku ay ku dhaawacmeen. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ay uga hadlayaan weerarka iyo dagaalkii xalay ka dhacay Beledweyne.
Iyo khasaaraha gaaray dadka shacabka ahaa. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa kusoo aaday iyadoo shalay ciidamadu ay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga magaalada.
Hay-adda NISA ayaa sheegtay in 12 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, sida lagu baahiyey barta Twitter-ka ee nabad sugidda Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu baahiyey barteeda Twitter-ka, waxaana lagu shaaciyey in 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay Muqdisho ku dileen ciidanka ammaanka. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in bartilmaameedku ahaa 15 xubnood oo Al-Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mida raggaasi. Howlgal gaara oo xalay laga fuliyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu beegsaday 15 sargaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qalqalgelinta amniga caasimada Muqdisho. Waxaa ku dhintay 12 ka mid a raggaas. Waa waajib qaran ilaalinta amniga iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka hay-adda NISA ay soo saartay. Hay-adda qoraalkan kuma caddeyn goobta rasmiga ee uu ka dhacay howlgalka lagu dilay 12-ka rag ay sheegeen in NISA ay dishay, balse waxaa lagu caddeeyay oo kaliya in howlgalka uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijisay dilka 12-kaasi rag ee sheegeen inay ahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale weli lama oga halka amaba xaafadda uu ka dhacay howlgalkan ay shaacisay NISA. NISA ayaa maalmihii tegay xoojisay howlgallada Muqdisho. Howlgalkan ay hay-adda Muqdisho ka fulisay 3 maalmood ka hor waxaa lagu qabtay saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay hay-adda nabad sugidda shaacisay in ciidamadu ay qabteen hub kayd ahaa oo Al-Shabaab ay lahaayeen, kaasoo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxa ay sheegeen inay u adeegsanayeen inay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalka NISA. NISA ayaa dhinaca kale uga mahad celisay dadka shacabka ee xogta la soo wadaagay, islamarkaasina kala shaqeeyay howlgalka. Waxaan mar walba mudan oo ciidanka NISA ay uga mahad celinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ula shaqeeyay laamaha sirdoonka qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka kooban ee NISA ay ku baahisay barteeda Twitter-ka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka horyimid dalabkii midowda musharaxiinta ee ku aadan hanaanka loo wado doorashooyinka dalka. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa warkani dhamaystiraysa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa ka hadla taabashada haatan Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan qaabka ay ku socdo doorashada dalka 2021. Ciro ayaa marka hore shaaca ka qaaday in guddiga ahaan ay ka shaqeynayaan sidii ay doorashada ku noqon lahayd mid daah furan, wuxuuna tilmaamay in haatan waxa Koonfur Galbeed uu u jooga ay tahay xalinta cabashada ka timid kuraasta qaar ee la doortay. Sidoo kale wuxuu gudoomiyaha ka horyimid dalabkii kasoo baxay xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan in la hakiyo doorashada socota, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan jirin sabab loo joojiyo doorashada oo uu tilmaamay inay marar badan dib u dhacday. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in aysan dan ugu jirin dalka iyo dowladnimadaba in waqti kale laga sii lumiyo dadka Soomaaliyeed. Anigu ma arka sabab loo hakiyo doorashada. In badan ayaa doorashada dib u dhacday, waqtigeeda ayay kadib dhacday. Hakin kale oo sii gashana wadanka dan uguma aha, dowladnimadana dan uguma jirto. Marka aniga iima muuqato sabab loo hakiyo doorashada, ayuu yiri gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday sababta ilaa iyo hadda ee doorashada golaha shacabka u gudageli la-yihiin maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland iyo Puntlandba, wuxuuna shaaciyay inay mar weliba ku celcelinayaan inay bilaabayaan qabashada doorashada. Markastoo xiriirna dhex maro waxa ay sheegaan inay bilaabayaan ayna diyaarsan yihiin. Marka intaa wax ka badan ma jirto sabab loo sii sugo, ayuu shaaciyay gudoomiyaha. Hadalkan ayaa waxaa kusoo aadaya iyadoo haatan dood xoogan ay ka taagan tahay qabashada doorashada golaha shacabka oo ay cabasho ka keeneen xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka hogaanka filada Soomaaliyeed ku eedeeyey inay ku shubanayaan doorashada. Bilan Cabdulaahi Roro, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Muqdisho.
Dad shacaba ayaa ku geeriyooday duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, kadib markii halkaasi uu kula qarxay miino mooto bajaaj ay saarnaayeen. Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkan eegaya.
Qarax miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in saakay uu ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji Ee dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, waxaana qaraxaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku waramayaan in qaraxaas miinada ah ee dhulka la geliyey ay qabsatay ama ay ku qaraxday mooto ay saarnaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ahaa, islamarkaana mootada biyo ugu dhaansanayay xoolo ay lahaayeen, kuwaas oo iyaguna degan duleedka magaalada Kismaayo. Ugu yaraan waxaa lasoo sheegayaa in afar wiil oo dhalinyaro ah ay ku geeriyoodeen qaraxaasi ka dhacay deegaanka Buulaxaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo la sheegay in xilligii qaraxa uu haleelayay ay wateen biyo ay kasoo qaateen ceel biyood halkaasi ku yaala. Qaraxa khasaaraha geystay ee ka dhacay Buulaxaaji ayaa waxaa kusoo aaday iyada oo saakay deegaankaasi ay la wareegeen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab ee ka howlgala Jubbooyinka. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa ku sugnaa deegaanka Buulaxaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ay la qabsadeen ciidanka dowladda. Ma jirto weli cid ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ka hadlay dhacdadan ka dhacday duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana sababtay inay geeriyoodaan afar wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku noolaa deegaanka Buulo Xaaji iyo weliba deegaanada hoosyimaada.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanaya waa TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Dagaal culus ayaa dhex maray ciidanka Iiraan iyo Daalibaan. Dagaal xoogan ayaa ciidamada Daalibaan iyo askarta Iiraan ku dhex maray meel u dhow xuduudda Afghanistan iyo Iiraan, hase yeeshee kama dhalan wax khasaare ah. Waxaana goor weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warka TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Haatanna waxaan idinku duwayaa xubintii kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Nabaraa i gaaro mana doorni mana dhicin, lacag baxaysa mooye.
Wareer Kalamaanow, waddanku midow midow iyo isbahaysi uu ka bixi waaye. Midowga haweenka goobjoogayaasha ka ah doorashada waxay dhaheen: ma baraarugtiinoo wacyigu waydin baalmaraye, baqsan weelka doogteen haddaad biyo sugaydeene, waa baadi maandeq haddaan eebbahay bixine, boqonteeda kiijari rabay baylahda u tahaye.
Rooblow rooblow marumba marumba lees wada raacye marumba marumba ya dheegi jari.
Waree dhacaya, kollay taba af laba daan lahan hadalka daynayne, doorashadii in laga daalay baa dalakan mooddaa.
Warnimaya war ma haysiine, midowgii musharaxiinta war culusaa ka soo baxay, waana qaadiceen doorashada haddeer socotee golaha shacabka.
Iska dhah waayana.
Haddaanan anigu ku jirin socon maysa miyaa ka yeertay?
Taalada Daljirka Daahsoon bannaanbaxa laisugu yimaado miyay dhaheen?
War darajo aadmi rabaayo durba ways qabsadaaye, doorasho ma ahan sidaan iyo naga daaye, waxaan horta qaar ma ku dooday.
Warwarka waa iga dhex gasheene, midowga musharaxiintu waxay dhaheen waxaa hadda socda doorasho laguma tilmaami karo, waana boob cadoon geed loogu soo gamban. Waxay kaloo sheegeen inaysan jirin ergela diiwaan geliyo doorashada ka qayb qaadatay, waxayna ku sii dareen wax socda maadaama ay boob yihiin ma ogolin mana ogolaan doonno.
Midowga musharaxiintu waxay kaloo ay dhaheen sida hadda wax loo wada haddii aan la joojin, cawaaqibka ka dhasha madaxda dowladda federaalka ayaa dusha u ridan doonta.
Warnimiyow, nimankan midow musharaxiinta oo hadalahay ma dhagansina doogi aw lafta gareen oo haay doorasho lagobada jiri, waana walaala khiyaano jiri, waana walaala booba jiri. Nimantaga gayliyaayan inti muraayi gaadadan doorashadii oo gobada jiran haddaa wadeen eri.
Aryaadhaha, midowga musharaxiintu warkay dhaheen si rayso un lama socotiina, waxaa kalooy dhaheen waxaan wada tashi la yeelahaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan si loo samata bixiyo dalka loona badbaadiyo.
Geeli badbaado qaran wareegshay lamaada bilaawaday.
War badbaado qarantuu hadday imaato maasalaada waa ogtiinoo Galmudug ou ku maqan yahay. Geelii badbaado qaran yaa aruuri doono?
War badbaado qaran bahashu waa dhaafto, badbaado nafeed bay maraysaaye. Nin musharax ahaa ilaa iyo markii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii wuxuu yidhi: nabaraa i gaaro mana doorni mana dhicin, lacag baxaysa mooye.
Warnimayahow, muran.
Badan intii iska dhaaftiin, xafiiska ra-iisul wasaare Rooble wuu iska fogeeyey eedda doorashooyinka. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Macalimowna wuxuu yidhi wixii cabasho ah ee doorashada laga qabo habraacyo loo maro iyo guddiyo loo gudbiyaa jira. Ra'iisul wasaaruhuna ma ahan garsoore faranbi la taagan oo kiis walba laga doonayo inuu xal ka gaaro.
Hayehe, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabna, ma 50 sano kadiban kacaankii koobiyey rabna.
Abdulla wowti ad eri jarti hayehe yaan beddelay.
Warar kalemaanoo siyaasiyiin ma ihidiine, xaaladda Geeska Afrika waayahan waa qasan tahay. Etoobiya waatan dagaala ka socdaan, Jabuutina dhaqaalihii dhulka galaa la yidhi sida laga warqabo. Doorashada Soomaaliya wareersanna waa tan laysku afgaran laayahay. Madaxweyne Farmaajona uu maalin dhabeed u safray dalka Qatar, haddana waxaa isna Qatar u safrayoo Farmaajo u daba tagaa la yidhi madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan idin weydiinayaa, talow Farmaajo iyo Geelle Dooxa ma ku kulmi doonaan?
Warnimiyaw Qadar lamba markoo siyaasiyiintan wada dhuumudo hayaana hisaab hira ka suubiyo hayta mise saabu suban hata dhiibo hayta?
Warnimada waxaa la yidhi Qadar inay wax lagu qoonsadiya qalad samaynayso, qarannimadii Soomaalidana dhab u qiyaamayso, qalalaasaheenna iyo dhibkana qarash ku dhiibayso, iyo qasad ka daacada inay teen u qabanayso, qasnadaha lacagtay ka bixin lagana soo qaato, wax qaxooti lagu deeqay iyo quudin ma ahayne, qofkii tood hayay doonayaan inay khaliifaan.
Aryaadhaha xaad isu xiijihaysan, ma waan hadda ka hor la dhihin qadaar daadkay qaamaajihe mana qaabato howl qurxoon, qadaar daadkay qaamaajihe mana qaabato howl qurxoon.
Ar Abdulo, adiiba nafta dhagi hirina ma dheegne. Qofba waa markiise, kharash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar aan ka soo qaraabte.
Aryaadhaha kalemaanay, arrimaha Soomaaliya iyo doorasho weligii waa ku mashquulsanaa jirteene. Baraadarkii weynaa Daktar Abi Axmed Xaaji Cali waaga waa mintidayaa. Maanta u dambaysana asaga iyo ciidanka uu hogaaminaya waxaa la sheegay inay TPLF ka qabsadeen buurta Gasheena. Dhanka kale, afhayeen u hadlay TPLF na waxa uu yidhi waa bedeli doonaa tabaha dagaalka aan ku wadno hadda. TPLF na waxay sidoo kale beesha caalamka u gudbisay inay diyaar u yihiin wadahadal, balse duqaymo diyaaradeed oon kala joogsi lahayn shacabkooda lagu laynaayo.
Warnimayahow, nin ka tirsanay saraakiishii TPLF oo hadlay wuxuu yidhi Abiy Axmed waa arday TPLF ah, wuuna yaqaanaa sidaan u dagaalanno. Sidaas awgeed jabhadda hadda waa inay wax ka beddeshaa qaabkay u dagaalamayso.
War waxaa la yidhi afka hadalka laga sheegayaa la isku eedaaye, Abiy iyo annagu iyo wallo ehela maahayn.
Guda warya baraawarka Geeska Afrika isdhexgalka iyo araasa unama noo mid eh.
Warnimayahow, 120kii milyan oo ku nooleed Itoobiya Abiy Axmed ma kala yareeyey?
Kollay erigii weergalo lama eka intiisii.
War brother, Abiy Axmed ma Faarax Macalin Dawaarihi ula tashaday?
War anigu Soomaalida waxaan la yaabay, Etoobiyaa gubanaysa, Tigree baa la gumaaday, Amxaaraa gurmanaysa, Abiy baa gelbinaaya. Maxaa iiga gadhiish ah? Geelayga maan ka ilaashto.
War kalemaanay, adinkoon waxba isdaalin, sheekadu waxay maraysaa anigaa dastuurkiyo dowladnimada dhalayo docdii aan u jeedshaan laga duwi karayno, kacaandiid iswaalo shisheeyuhu dirsada iyo mid aan garandantiiso dibu socda mooye, daadeheeyihii iyo aniga iyo duqii hore door inoo dhexeeyo la diiwaan gelsaan jirin, shacabkuna dubaaq iyo dareenkaygu sow qabo waa la dhacay dadaalkiyo xaysu doojintaydo, waa iyagii doraad galab markaan ruunka soo degay farxad iyo damaashaad iigu tumay durbaankee, ninka igu diraayow iga maqal digniinto, aar jacayl dardare iyo dool lama danqaabee, duufaannadaydiyo intaan daadka kula tegin dabro hadalladaadoo dartay howlla waa mudan.
Warnimiyaw misaarmadi mooradeelka ooda mooralaaye oodase dheeray khilaafkii Puntland ee Boosaaso ka jiri may war ee ka haytan?
Waxaala Boosaaso waxaa la yidhi ciidamadii ugu badnaayoo madaxweyne Deni ka amar qaataa tegey, dhufaysyadii labada ciidan isugu jireenna waa la sii kordhiyaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa taliska ciidanka Maraykanka ee Africom inay madaxweyne Deni ka dalbadeen inuu ka laabto xilka qaadistii taliyaha BS-ta.
War kalemaanay, siyaasad iyo buuq iyo dagaal inta ka baxdiin, buug la yaab lahaa soo baxee dhegaysta idiin sheege.
Qisadii alfuleel waleela ka qorana.
War buugga aad sheegayso doorasho aan dhammaanayn miyaa ciwaan looga dhigay?
Warnimayow, anigu waxaan u malaynayaa waxaa sababaya coronavirus inuu ka sheekay.
War khilaafka iyo dowladnimo xumada Afrika miyuu ka sheekaynayaa?
Soomaaliya kogooma moodale ama ka qoranta.
Wardadu waalna tihiin, warna ma sugtiine. Buuggaanu adduunka aad looga xiisaynayo waxa ciwaan looga dhigay wax walba oo raggu ka og yihiin dumarka. Waxuuna ka kooban yahay 100 bag. Suuqyada adduunkana aadaa loo kala gadaha haa la yidhi. Balse arrinta layaabka lahu waxay tahay, markii gudihiisa la galo bog wax ku qoran yihiinba lama arko.
Yaah, war tolow buuggaas yaa qoray? Ma siyaasi xildoona?
Warnimayo, buuggiina ma aqaana, sheeko xiisa lahaan idin hayaa. Waxaa la yidhi macallin baa wuxuu arday weydiiyey, waxaad sheegtaan caasimadda adduunka ugu fog. Arday baa gacanta taagay, markaasuu ku jawaabay, macallin, waa Qudus. Macallinkii baa wuxuu yidhi, sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi, 70 sano ayaa la leeyahay Qudus waa la tegayaa waana la xuraynayaa, welina waa la gaari laayahay. Arday kalaa soo boodayo wuxuu yidhi, taa waxaa kaloo ka daran magaalada Bu'aale ee caasimadda Jubbada Dhexe oo ilaa waagaan yaraa la dhahayey waa la xuraynayaa. Arday kalea gacanta taagoo wuxuu yidhi, anna macallin waxaan hayaa wax kaloo ilaa hadda la gaari laayahay, sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa doorashada Soomaaliya.
War Cabdikuusa, waxaad xaad ugu daalaysaa ma waadan maqal? Doorashaan dhammaanba dhexda nooga maraano, tii horaana dhaawacday, tanna nooga sii daran.
War Cabdullow, taasi waxaa dhinac taal nabaraa i gaaro mana doorni mana dhicin lacag baxaysa mooye.
Guuro ooyow oriyo aman dheere edyay dhiibidi.
Warnimayahu, beesha caalamku doorashadan lagu wareeray maxay ka tiri?
Ar aan helyeeda bansiinka shiboo hayta.
War Qaradumis horaa wuxuu yidhi, madax madaxi loo yahaan madax sii ahaanayn.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how mas-uul taalaaxuun meel kastow ka muuqdo waa lagu murma. Ka muuqdo waa lagu murma. Ka muuqdo waa lagu murma.
Guud ahaana warka aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho, aan idin akrinaya anigoo Socday Xaji Maxamed ah. Waa iga inta aniga iyo bahday warkayga la qayb gashay. Warkan kiisa xiga intaynu daawadayaal dib ugu midoobeen, waxaan idin leenahay duhur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa gözleme oo ah cunto ay Turkuda cunaan, hase ahaatee Soomaalideennuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirto. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsanaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigaa asbuuc walba wixii dukaanku uu soo raqiisiyo. Waad ujeedaan bariiskan Yasmin waxaa laga soo dhigay 11.99 oo kali ah. Burka waa ujeedaan xalaalka ah, cabitaanada nooc walba maalin kasta halkan markaad timaado cuntada lasoo raqiisiya halkan ayaa ka. Halkan waxaa yaala kiisaskii oo kala duwan, salaamigii, caanihii, wax walba oo lasoo raqiisiyey. Dhankan marka aad eegto dukaanka waxaad arkaysaa.